Guriga waxyaabaha laga doonayo inuu ku sugnaado waxaa ka mid ah in shaydaanka laga saaro si ay malaa'igtu ugu soo xarooto. Malaa'igta iyo shaydaanku way kala cararaanoo meesha malag joogana shaydaankaa ka carara, meesha shaydaan joogana malag ma yimaado. Meeshuu malag joogo dee naxariis baa taallo oo dembi dhaaf baa yaallo oo tawfiiq baa taallo oo aqbal iyo ijaabaa yaalla. Meesha shaydaan joogana cadho allaa taalla iyo colaad qoyska ah. Hadduu iminka shaydaankii ninkii xaaskii soo dhex fadhiistay iyo carruurtii, oo meesha ay tahay meel fujuur iyo fisqi iyo qaawanaan lagu hayo iyo ceeb, shaydaankii dhex joogo, labadoodii madaxay isla dhacayaan, ninkii iyo xaaska way murmayaan, carruurtii iyo waalidkiina way murmayaan, qayladuba gurigaa way badanaysa. Waxaa dhici doonta in lagu dagaalamo, lagu kala yaaco. Sidee looga reebayaa guriga shaydaanka? Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa Abi Daawud uu warinaya, Tirmidi, marka uu ninku soo galo gurigiisa, ee kolkuu guriga soo galo uu bisika qabsado, bismi illaahi walajna, bisika Ilaahay baan ku soo galay gurigayga uu idhaahdo, dikrigii guriga marka la gelaya la aqri jira uu akhriyo, shaydaanku waa hadlayaayoo saaxiibadiisa wuxuu leeyahay, markuu raashinka cunayana horta bisika uu qabtay guriga, bisika buu u qabtay markuu soo gelayay, markii uu cashada cunayayna bisika u qabtay. Shaydaan baa kuyuu ugu jirayoo daba socday. Saaxiibadiisiibuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay gurina ma hoyaatina ma hayno, meel aynu hoyano, cashana ma hayno, labadiiba waa laynaga joojiyey, inaga dareeriya. Haddii uu labadaa midnaba labadaa jeer markuu guriga gelayay, markuu cunada cunaya bisika uu ka tagana, waa istareex shaydaan. Wuxuu leeyahay cashana waynu helay, meelaynu seexanana waynu helay, balaaya ku dhacday, maxayna daba dhigay? Muu kharaabadaha galo, muu kudaafadaha wax ka cuno? Kama cunayo. Innagaa ayaa laynagu imtixaanay shaydaanka oo laynagu sallinay. Waayahay, markuu gurina helay, cashana helay, ee balaayadii u weynayd iyo cadowgii u weynaa, casho iyo guri iyo albeerka aad isugu qoofashay, midhka saddexaada u wehelinayaa waxa weeye ninkii iyo xaasku mucaamaladay samaynayaanna inuu hadhow ka soo qayb galo. Ila Ilaahay baa yidhi washaarikum fi lamwaali waalawlaad. Kadibna labadoodii waxa ay dhalayaan uu noqdo wax bilaa baraka, haddana bisikii ay laawaan. Guriga muslimka waxyaabaha la doonayo ragga iyo dumarkuba inay aada uga fikiraan waxaa ka mida jaarka. Jaarku waa inuu wanaagsan yihi. Jaarka waxaa la yidhaahdaa sacaadada qofka ama sacaadada qoyska waxaa ka mid ah inuu jaar wanaagsan leeyahay. Sidaa daraaddeed baa xikmade waxay leedahay aljaara qabla daar. Intaanad guriga dhisanin jaarka eeg, intaanad guriga kiraysanin jaarkiisa horta warayso, oo waxaad tidhahda meesha yaa degan, ma gaalaa degan, ma islaam, ma dad tubasho badan oo khamri badan oo faasiqiinaba oo dhibaato badan oo carruurta iga luminaya, ma dad daroogo iibiyaa, ma dad kudaafad badanba, ma dadaan Ilaahay u cibaadaysaninba, maxay yihiin? Waxyaabahay aada uga cawdaan Soomaalideenna dabaddu waxaa ka mida qoysaska jaarku ka xun yahay ayaa inta badan carruurtooda luntaa, oo waxay eegayaan guryo jaban oo ku yaalla meel iska liidato oo dad daroogadiiya waxaa iibiya oo suuqoodu xun yahay ay markaa degaan oo dadku iskaga wada carareen. Gurigaa jaban bay eeganayaanoo way la gelayaan. Wuxuu khasaarayaa duunyuu ka cararaya, dad buu khasaarayaa, dadkiibuu khasaaraya. Carruurtiina hadhowta wuxuu arkayaa iyagoo kuwaa kudaafadda ah ama liita raacay ayuu arki doonaa. Marka qadiyadda guryaha waxaynu ku islaaxinaynaa inaynu jaarka aada uga fiirsano, taasi waa mid weeye. Markaynu deganahayna waa inaynu jaarka hagaajinno aynu xaqooda siino, hadday gaal yihiin iyo hadday islaam yihiin iyo hadday ehelka yihiin iyo hadday durugsan yihiin intaba. Qur-aanka Ilaahay waxa uu kaga warramay ama uu ku xusay Suuratu Nisaa aayadda 36 xuquuqda dadka lagu leeyahay muslimiinta ah, oo waxa uu ka hadlay siday u kala waaweyntahay xuquuqdaas. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanb.
Xaqa Ilaahay iyo ka waalidka iyo ka qaraabada iyo masaakiinta marka lasoo dhaafo, jaarkaa ku xiga, jaarka dhow iyo ka dheer, jaarkan aqalka ku xiga iyo ka durugsan. Macnaha qofka muslimka ay dhaqankiisu dadka ku saxaya. Haddaad xataa la jaar tahay dad gaalo ah, la dhaqankaaga wanaagsan iyo akhlaaqdaada fiican iyo dulqaadkaaga iyo deeqda iyo waxaad siinayso waa inuu sabab u noqdaa dadkaas inay soo islaamaan. Hadday taariku salaadiina macaasi yihiinna, sidaad ugu samafalayso ee kalgacal laguna noosha ee waanada aada u gaadhsiinayso, hadyi iyo hadyad baad isugu daraysa. Hadyigoo hanuunkii Ilaahay oo diin u sheegto iyo hadyad aad u raacisaa baad isugu daraysa. Taasi waxay sababayaan inay soo islaamaan, waxay sababaysaa inay maxay dadkaasi soo hanuunaan. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyay: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarifu. Malakii malakul Jibriil la odhan jiray wuxuu ii dardaarmay inaan jaarka u samafalo wanaajiyo, jeeroon u maleeyey inuu dhaxalka jaarku wax ku leeyahay, saasaan ayaabaan maleeyey. Waxyaabaha habboon waxaa ka mida gurigeennu inuu ku sugnaado an yakuuna mudaharan min atasaaliib, sawirada iyo waxyaabaha karooskuu ku yaallo iyo taallooyinka iyo xayawaanka la sawiray, waxaasi waa in guriga laga daayo. Oo waxaa dhacdaa dadka qaarkood iyagoo ilbax ilbax iska dhigaya, iyagoo gaalada isu egeysiinaya, inay tuwaleedka iyo halkan guriga dhexdiisa iyo libaaxyo iyo ugaadh iyo bahalo iyo wax soo dhigtaan, qori laga qoray ama dhoobala iyo dhagax laga qoray oo halkan soo yaalla, ama sidii wax sanamkan qof loo egeysiiyo lasoo qorqoray ay halkan soo dhigaan, ama wax gacantaba lagu naqshadeeyey. Gurigii si uu barako u helo oo malaa'igtuna ay u soo gasho, waa in waxyaabaha laga daayaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay leedahay xadiidkii saxiix ahaa Bukhaari ku sugnaa: lam yakun inabiyu yatruku fii beytihi shay-an fiihi tasaawiir ilaa naqada. Guriga marka uu nebigu ku arko wax sawira leh, wuu jeexjeexi jiray ama wuu kala tuuri jiray oo wuu kala jebin jiray. Ilaa wixii munkareed awood u leedahay gacantaa wax lagaga qabtaa. Shaygani hadduu yahay wax dembi ah oo ehelkaagu uu samaynayo oo adigu aada fulintii leedaood gacanta wax kaga qaban karto, gacantaa wax laga qabtaa. Xaaskuna markay aragto xumaan inuu ninkeedu u diidan yahay, ma aha inay iska cadhaysiiso, ma aha inay la murato, waa inay dulqaadataa, ay tidhaahdaa: raalli hawanaa gafay, sharcigaa diiday, wixii sharcigu diiday facala ra'si waalcayn, aniguna waan ogolahay. Kol hadduu shaygaa sharcigu diiday, aniguna waan ogola, waa qaldamee, raalli ha, waa inay tidhaahdo oo diintu ay noqoto tayna xidhaysa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suwar. Guri ay lagu hayo ama sawira yaallaan ma soo gasho malaa'igtu. Malaa'igtu way kala duwan tahaye, malaa'igtani waxa weeye malaa'igtii naxariista iyo raxmadda. Malaa'igta wax qoraysaa marnaba inaga hadhaan. Haddaba gurigii haddii aanay soo gelayn, inay ka hadheen oy ka joogeen malaa'igtii naxariista la soo degaysay, dee maxaad faa'iidee? Waa khasaare, waa khasaare. Ayga oo kale, bahalka la yidhaahdo ayga oo gaaladu ay ku ibtilaysan yihiin, kaga dayan mayna. Dadka qaarkood baa iyagoo ilbaxilbax iska dhigayo gaalka isu egeysiinaya ayay ama ay jiidanayaan ama aqalka ku haystaan ama la saaxiibaan inay si ay gaal ugu dhowaadaan. Sharcigeennu wuu diiday. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ay meelihii la ogolaaday aana meel aan ahay ada haysataa inuu ajarkaagii qiraad iyo qiraadaan laga jarayo oo kolba qaybi sii go'ayso cibaadadaada iyo khayrka aada shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa sadaqa aada bixisay inaad ajarkeedaba ku weydo ay guriga kugu xidhan. Saddex jeerunbaa ayga la ogol yahayoo markuu xoolaha ku ilaalinayo ama lagu ugaadhsanayo ama beerta uu ku ilaalinayo, laakiin aqalkii iyo geydhkiibar iyo waashmaan inuu kuu noqdo midna lama ogola. Waxyaabahaynu walaalayaal u baahan nahay gurigeenu inuu ku sugnaado waxaa ka mid ah tarbiyada carruurta. Tarbiyada carruurta. Carruurtu waa aayaheeni, waa mustaqbalkeeni, waa kuwa waa cibrigeennii oo dheeraaday. U fiirso, Cibrigaagii oo Ilaahay sii kala jiiday, oo cibrigaagu inuu dheeraadaabaa fursad laguu siiyey markaad carruur dhashay, oo way kugu abtirsanayaan 5 awow, 6 awow, 10 awow, magacaagii baa mar walba soconaya. Waa ina hebel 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 baa la leeyahay, ama waa ina heblaayaa la leeyahay, ama waa ba heblaayo. Hooyadiina waa lagu abtirsadaa, dee dhinacan kolkaad eegto aabbihiina waa lagu abtirsadaa. Marka inta carruuri joogto magacaagii wuu joogaa, intay carruuri jirto ducadii way joogtaa, camalkaagii baa kuu soconaya, sharaftaadii baad leedahay. Marka aayaheenna iyo mustaqbalkeennu carruurtaasuu ku xidhan yahay. Haddaynaan cuud iyo xoolaba dhaqin, laakiin carruurta aynu dhaqno oo si fiican u rabayno oo diintooda iyo akhlaaqdooda aynu u ilaalino, dad fiican oo alla yaqaana ay ka dhigno, khasaare ma joogno. Waxaa muhiimahu lacagteenna iyo xooggeenna iyo fikirkeenna wiilal iyo gabdhaba inaynu ubadka ku bixinno. Markaynu dad diin leh oo toosan oo ammaano leh oo aqoon leh soo saarno, ummaddeennana waxbaynu u tarnay, caalamkana waxbaynu u tarnay, qoyskeenniina waxbaynu u tarnay. Adduunyada aad sheegaysana iyagaa dhisan doona ha dhowto.